بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما يتخير من الدعاء بعد التشهد وليس بواجب. Halkan baabkan wuxuu uga hadlayaa doorashada la kala dooranayo duco markii la tashahudo ka bacdi. Tashahudku markuu tashahudku wuxuu ku dhammaadaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yani kii aan soo sheegnay oo tashahud ibni Mascuud radi allahu canhu halkaas ku dhammaadaa. Markaas ka bacdi haddana nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, iyaduna waa haabit, waa laga yani tashahud alakhiir waa laga maarmaan ayuu ku yahay. Waxaa isaguna markaas ka bacdi inuu sii ducaysto, ducadaas uu sii ducaysanayana baabkii hore waan ku soo sheegnay oo yacni maxaad maaragtay waatan ku soo sheegnay in uu ducaysanayo bacda tashahud. Marka ducadaas uu ducaysanayo bacda tashahud duco waajiba inaysan ahayn oo maxaad maaragtay qasab inaysan ahayn ayuu soo sheegay. Abwaabta hadda soo baabka hadda ugu dambeeyey baab ducaa qabla asalaam, baab ducaa qabla asalaam, inaysan ducadaasi waajib aysan ahayn oo ay tahay qofku haddii uu maxaad maaragtay ay wanaagsan tahay inuu ducaysto. Marka saas ayuu ku ishaarayaa ducaa asaabiq fi lbaabi aladii qablahu laa yajibu wain kaana qad warada bisiiqati alamri, siiqat alamri haba ku soo arooray ah. Waayo xadiidka nabigu muxuu ku yidhi? Uma liyatakhayar, kabacdina khiyaar qaato ayuu ku yidhi, walaysa biwaajibin. Wabisanadi ila alimaam abi Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Yaxya alqaطaan can ilacmash annahu qaala xadathanii Shaqiiq Abu Waa'il can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaal kunaa idaa kunaa waxaanu ahayn markaan nahay maca nebi nabiga la jirkiisa sala allahu alayh wasalam fi salaad salaadda dhexda markaan la tukanayno qulnaa waxaan dhehaynay assalaamu cala allah. Baabkii hore xadiidkii Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn ayuu ahaa sheekha Bukhaari oo ka warinayay Acmash ka warinayey. Wuxuu u qaatay maadaama xadiidku uu bilow ahaa sanadka ugu yani ugu caalisanaa, sanadka ugu caalisan ayuu ku bilaabay. Marka riwaayadan yaa Acmash kala wariyey, haddana Acmash waxaa kala wariyey Yaxya Alqataan baa kala wariyey, labaduba min asxaabi Acmash yay ka mid yihiin. Riwaayadii Abu Nucaym marka wuxuu ahaa qulnaa assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil. Hadda riwaayadanna wuxuu ku bilaabay waataan sheegaynu ku baraarujinaynay qulnaa assalaamu cala Allahi min cibaadihi, yani min cibaadi assalaamu cala allah, assalaamu cala Allahi. Riwaayo kalena waa u tegi doonaa insha allah, assalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, qabla cibaadihi. Yani waxaan dhehaynay assalaamu cala allah qabla an naquula calaa fulan wacalaa fulan wacalaa fulan, midna intaanaan dhihin yaa nabiga ku bilaabaynay sala allahu alayhi wasalam, yaan ilaahay ku bilaabaynay assalaamu cala allah qabla cibaadihi, ay qabla an naquula calaa fulan wa fulan wa fulan. Haddana assalaamu cala allah, salaam ilaahay dushiisa ahaato, min cibaadihi, salaamto min cibaadihi isaga addoommadiisa xaggooda ka ahaatay. Asalaam markaas kabacdina assalaamu calaa fulan, assalaamu calaa fulan, Mikaa'iil yani Jibraa'iil, Mikaa'iil calaa fulan wa fulan. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa taquluu assalaamu cala allah, ha dhihinina assalaamu cala allah, lianna asalaam cala allah faina allaha ilaahay huwa isagu assalaam, isagaa salaam ah. Maadaama ilaahay salaam yahay, salaam ilahay dusha haad see u dhahaysaa markaas isagaaba salaam ah. Waa adigoo yidhi noqonaysa ha dhahnay assalaamu cala allah haddaad tirahdid ilaahay ilaahay dushiisa ha ahaado, adoo yidhi oo kale ilaahay ilaahay dusha ha ahaado, taasina waa qalad. Marka isagaa salaam ah ilaahay subxana wa tacaala, ina allaha huwa asalaam, isaga ayaa salaam ah. Sida salaam uu ku yahana waan soo sheegnay.
Imaa inuu yahay asaalim bimacna asaalim min annaqaa'is iyo almusalimu awliyaa'ahu. Ilaahay waa midka awliyadiisa maxaad maaragtay nabadgeliya oo xumiyo o dhan ka nabadgeliya. Marka walaakin quuluu, laakiin waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilah. Attaxiyaatu salaam yaalo, waa taxiyaatu waa jamcu taxiyatin wa hiya asalaam. Lilaahi, ilahay baa u sugnaatay. Waasalawaatu, salaadahana ilaahay baa iska leh. Waalayibaatu, kalimaadka wan wanaagsan iyo sifaadka wan wanaagsanna ilahay baa u sugnaaday. Assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Fainakum idaa qultum, meeshaad ka dhihi lahayd assalaamu calaa fulaan wa fulaan aad ka dhihi lahayd, laa xaajata ilaa dalika, oo waxaaba kaaga filan midanoo markaa tira assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Markaad tidhahdeen annagay addoommada saalixiinta wanaagsan, ilaa saalixiinta waxaa loo jeedaa mu'miniinta loo jeedaa, yaa dhammaan salaami dushooda ha ahaato. Markaad tidhahdeen, fa inakum idaa qultum asaaba kula cabdin fi alsamaa'i aw bayna alsamaa'i waalard, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Uma waatan meesha loo baabaystay marka intii hore loo soo sheegay. Uma dabeedna yatakhayar, wuu khiyaar qaadanaya min adducaa, ducadii xaalo uu ka mid yahay, acjabahu, kan loo cajab badan yahay, ilayhi, isaga kan ugu jecel yahay oo isaga agta xaggiisa loogu cajab badan yahay haw diyaar qaato. Fayadcuu, wuu ku ducaysanaya. Ducadii doonto ka xulanayaa mid alla miduu doono, markaasuu ku ducaysanaya mid asaga loo cajab badan yahay. Falyadcuu bihi, ha ku ducaysto marka ducada. Fayadcuu bihi, wuu ku ducaysanaya. Riwaayadka hadda uma liyatakhayar min adducaa, riwaayaadka qaar waa badan yihiin. Riwaayaadka xadiidka, duruqda xadiidka aad u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah yaxad maaratay oo nabigu sal alla uma liyatakhayar min almas'alati, su-aasha ilaahay oo su'aalinaya, baryaha ilaahay miduu doono ha ka khiyaar qaato. Marka wax alla wuxuu doono oo duca ah ha ku ducaysto. Waxaa loo xujaystay xadiidkaas calaa jawaazi adducaa fi asalaati bima ikhtaara almusalli, qofka musalliga wax alla wuxuu doorto oo min amri اdunya waalaakhira, min amri اdunya waalaakhira. Laakiin ragga waxay qabaan oo salafkii ka mid ah, sida Ibraahim Annakhaci, Daawuus iyo Abu Xaniifa iyo raggaas oo dhammaantood raggii salaf saalix ka mid ah, waxay yidhahdeen laa yadcuu fi asalaati ila bima yuujadu fi lqur'aan, ilaa bima yuujadu fi lqur'aan. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha qur'aanka ku yimid maxayd maaragtay iyo maahee wax kale kuma ducaysan karo, saasay yidhahdeen. Marka riwaayaad kale waxay ilaa maa kaana ma'huuran, wixii la soo raray oo ilaahay laga soo qur'aanka ama xadiidka nabiga sala allahu alay waslm oo haabitka ah. Calaa kulli xaal, laakiin hadda xadiidka waxaan ka arkaynaa in nabiga sala allahu alayh wasalam uu u siiyey oo liyi uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu fayadcuu bihi, faacjabahu ilayhi fayadcuu bihi. Baabu man lam yamsax jabhatahu wa anfahu xataa sallaa. Wuxuu u baabay qofkii aan wejigiisa aan masixinin iyo sankiisaba ilaa uu ka tukado. Assalaamu calaykum ilaa uu yidhahdo, salaadda uu ka baxo. Maxaa la rabaa qofkii markuu salaadda ka baxo kabacdi inuu wejiga ha masaxo haddii caro iyo wax gaareen. Laakiin haddii aysan maxaad baarkii, laakiin salaaddii dhexdeed inuu ku masaxo lama rabo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi ra'aytu alxumaydiya, Abu Bakrin Alxumaydi, Cabdullahi bni Zubayr Alxumaydi, shaykhuhu fi yani waxa weeyaan oo xadiidka wax walba uu ka qaatee, yaxtaju bi hada. Xumaydiguna fiqhiga wuxuu ka qaatay Imaam Shaafici. Xadiidka waa ka sinaayeenoo isku shuyuukhay ahaayeen oo waxay u wada badnaayeen oo aad ugu badan isagu, inkastoo hadda Xumaydi uusan Imaam Maalik uusan ka qaadanin, laakiin 20 sano yuu xadiidka wuxuu ka qaadanayey oo ka baranayey Sufyaan bnu Cuyeyna. Marka xagga xadiidka way ka dhinacaasi way ka yani isku sheekhay ka ahaayeen, laakiin dhinaca oo muxuu ahaa fiqhiga ayuu ka bartay Imaam Shaafici uu ka qaatay. Ra'aytu alxumaydiya, Xumaydi baan arkay buu yaxtaju, isagoo xujaysanaya bi hada alxadiidi, anlaa yamsaxa jabhata fi salaa, inuusan jabhada wejigiisa ku masixin, anlaa yamsaxa jabhata, jabhada inuusan masixinin, fi salaad, salaada dhexdeed, salaada dhexdeed isagoo ku jira, isagoo salaad ku jira inuusan wejiga masixin. Xadiidkan u daliilsan xadiidka kan soo socda wey. Wabili qala xadaثna Muslim bn Ibrahim anahu qala xadaثna Hishaam huwa Dastawaa'i can Yaxya huwa bn Abi Kathiir can Abi Salamata, Abu Salama Cabdiraxmaan, anahu qaal sa'altu Aba Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu faqaala Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yasjud, nabigoo sujuudaya ayaan arkay buu yidhi, filmaa'i bihi, isagoo ku sujuudaya, watiini iyo dhoobadii, xataa ra'aytu ilaa arko ahara tiini, dhoobadii raadkeedii aan arko, fii jabatihi iyo wa arnabatihi waataan lahayn shalan soo marnay xadiiska. Sankiisa iyo wejigiisaba ayaan waxaan ku arkay dhoobadii. Goormuu ku arkay? Bacda alfaraaq min asalaa, salaadda markii laga baxay kabacdi ayuu ku arkay. Idan haddaba salaaddii dhexdeeda nabigu kuma masixin, adiguna ha masixin wejigaaga intaa salaadda ku jirto. Waxyaaba boorboor iyo carcara hadday wejiga ka gaaraan, laa ba'sa, ha masixin ilaa maxay salaadda aad ka baxdo. Marka waa saas wey. Baabu tasliim, salaamtii buu u baab yahay, salaamo naqsigii ayuu u baab yahay. Marka meesha uu yidhi xataa ra'aytu athara diini, diinkaasi huwa maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa atharin khafiifin laa yamnacu mubaasharata aljabhati lisujuud. Waa yacnii dhoobadaas dhoobo weyn oo ku dheganado fud weyn oo halkan ku dhegan ma aha, ee waa dhoobo khafiif ah oo raadkeedii loo jeedaayo bes, dhoobo raadkeedii. Laakiin haddii wax dhoobo weyn oo wejiga ku dhegtay hadday tahay, hadda salaaddu maya sujuudduba ku ansaxaysaba sujuud, lianna xaa'il weynaa saaran markaas wejigii iyo meeshu ku sujuudi lahaa, xaa'il weynaa saaran, marka ma ansaxayso. Laakiin waxa weeyaan waa dhoobo yar oo xoogaa yani khafiif ah weeyaan. Baabu tasliim, salaamtii buu u baab yahay, min asalaati laga salaamo naqsado, salaaddii oo laga baxo, laga assalaamu calaykum la yidhaahdo yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Ibraahim ibn Sacdin qaala xadaثana الzuhriyu can Hindin, yuu ka wariyey, bint Alxaaris, Hind bint Alxaaris. Waa noo imaan doonaa abtirsigeeda iyo sida laysu nasabkeeda oo laysu khilaafay waa noo imaan doonaa. Alfiraasiya miya, alqurashiya miya, warkeed waa noo imanaya. Ana Uma Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tiri, waxay dhahday Umu Salama oo ay maqashay iyada Hindadu ay ka maqashayba, annaha qaalat kaana rasuul lah sala allahu alayh wasalam idaa sallama, markaa nabigu uu salaamo naqsado, qaama annisaa, dumarku istaagayeen, xataa yaqdii, xiina yaqdii, markay nabigu uu dhammaysto tasliimahu, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, assalaamu calaykum marka uu yidhaahdo, horay ayay dumarku istaagi jireen iyaga oo baxaya. Wamakatha huwa, isna waa nagaanayay, yasiiran mukhan yasiiran, nagaansho yar ayuu nagaanayay, qabla an yaquuma. Yani muxuu la jeedaa? Yacni markuu assalaamu calaykum yidhaha nabigu sal allahu alay wasalama, meeshii u sii jeeday ayuu u sii jeedayey, halkii u sii jeeday. Markaasaa dumarkuna intaas ay baxayeen bas. Markaasuu nabigu soo jeesanaya sala allahu alayh wasalam. Markaas muxuu rabaa? Ilaa uu soo jeesto oo xaggan dadka u soo jeesto, dadkii kici maayaan nimankii, dumarkana amara hore loo sii horey ka baxa la yidhi. Marka qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, fa uraa, waxaan u malaynayaa buu yidhi, wallaahu aclam, ilaaha ogey, laakiin waxaan u malaynayaa anna mugtahu, nagaanshihiisa waa likay yanfuda nisaa, dumarku si u gudbaan, qabla an yudrikahunna, si intii uusan iyaga haleelinin, man insarafa, qofka rogmaday oo min alqowm, qofkii tegey oo qoomka ka mid ah, man insarafa min alqowm, qoomka dadka tegey oo qoomka ka mid ah, si uusan u haleelin ayuu nabigu sala allahu alay waslm meeshiisa u joogaya. Sababta u nagaanayo, sii jeedkii u daa'imayo, qiblada u sii jeeday, waxay tahay si dumarka u baxaan oo u gaaraan albaabadii uga baxaan. Si haddaba ilaa intaa nabigu sii jeeda raggii ka cimayaan, sidooday ahaanayaan. Kabacdi markuu nabigu soo jeesto sala allahu alayh wasalam ayaa bixidda la bilaabaya. Markuusina waa baxeen dumarkii, ayay markaas nabigu uu soo jeesanayay sala allahu alayh wasalam. Hadda xadiidkan ma uusan sheegin cadad tasliim, ma laba jeera assalaamu calaykum la dhahayaa mase hal mar ayaa la dhahaya, kalama sheegin, mase ka badan. Laakiin maxaad maarata, waatan shalay aan Muslim ku maraynay laba tasliim inay tahay, waataan shalay aan ku maraynay. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa hal tasliim, halka tasliimna salaada looga baxaa, midka kalena waa sunna. Labadaas tasliim ayay salaadu leedahay. Baabun yusallim, wuu salaam naqsada, xiina yusallim alimaam, ma'muumku wuxuu assalaamu calaykum dhahaya marka imaamkiisu assalaamu calaykum yidhaahdo. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhahdo, Ayuu ma'muumkuna isaguna assalaamu calaykum dhahaya. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, radi allahu canhuma, yastaxibu ku jecel idaa sallama alimaamu an yusallima, inuu salaamo naqsado min khalfa. Ibnu Cumar wuxuu jeclaa oo sunno agtiisa ka ahayd marka imaamku assalaamu calaykum yidhaahdo in ma'muumintuna assalaamu calaykum yidhahdaan. Yani maxaa marka laba siyoodba an yusallima idaa sallama alimaamu an yusallima min khalfa, laba siyood ba ku suurtoobaysaa. Marka uu bilaabo assalaamu calaykum ou marayaba in ma'muumkuna assalaamu calaykum soo bilaaba, laakiin imaamkiyaa ka horreeya, iyo markuu ka dhammaystiro markaas bacdi in maxaa la yidhahdaa ma'muumkuna uu ka faaruqo, inuu imaamkuna imaamku markuu faaruqo kabacdina inuu bilaabayo ma'muumku. Baabu man lam yara radda asalaami cala alimaami waktafaa bitasliimi asalaa. Baabu man qof iyo baabiya qofkaasoo lam yara aan arkinin, aan ra'yeynin radda baab kale ma udhexeeya ha xadiiskii wabili qaala xaddathana Xibaan ibn Muusa, sax, Xibaan ibnu Muuse bna Sawaar. Waataan dhahnay kitaabka labadan kitaab, Bukhaariga iyo Muslimka, xadiis iyadoo laga warinayo sanad looga warinayo waxaa yacni maxaa la yidhahdaa laba xa iyo ba iyo alif iyo nuun laba ay ku yihiin oo yacni oo xadiisan laga wariyo ama sheekhoos ama sheekh sheekho wuxuu doona ahaado. Xabaan marka labadooda haddana midna waa Xabaan, midna waa Xibbaan. Midka kan Xibbaan ibna Muuse bna Sawaara la yidhahdaa, Bukhaariya Muslimba sheekhu u wadaya. Muslimku weliba aad ugu yaryahay axaadiistiis, aad laba xadiis wax saas oo kale an malay wax saas in ahayd Bukhaarigu, laakiin axaadiis ilaa 30 gaaray agteed ayuu ka wariyaa. Ka kalena waxa weya waa Xabaan ibnu Hilaal, Xabaan ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasriyu. Ninka isaguna Bukhaari waa soo haleeli karay oo Bukhaari sheekhiisa waa noqon karo rag oo maxay isagu wuxuu dhintay 216-kii kaasi dhintay, ee 211-kii qaar dhintay aba sheekhdiisa ka mid ah Bukhaari. Marka si fiican uga warin karay oo rag ka horreeyo ka wariyeyba, laakiin haddana maca dalika waa shaykhu shaykhi kaasi Xabaan ibnu Hilaal. Kana waxa Xibbaana la yidhaha, kana Xibbaan. Calaamada lagu kala gartaa waxay tahay midna waa reer Marwasi weeyaan, midna waxa weeyaan waa reer Basra. Kan Marwasiga ahi waxaa haddii xataa kitaabka uu kaa shaqlo waxaad ku arki kartaa hadduu Ibnulmubaarak iyo raggaas maraawisada uu ka wariyo, maxaad sida Fadlul Muusa Asinaani iyo raggaas waa Xibbaan. Hadduu ragga Basriyiinta ka wariyani waxa weeyaan waa maxaad waa Xabbaan wey. Sidaasaa loo kala gara. Haddii xataa dabacaddu kaa qalado adaa fahmi karo. Marka waxaad leedahay Xibbaan ibn Muusa annahu qaala akhbarana Cabdullaahi wa Cabdullahi Mubaarak annahu qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can Maxmuud bn Rabiic can Citbaan bn Malik radi allahu canhu qaala sallayna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fasallamna xiina sallam. Waa salaam markii nabigu salaam naqsan, annaguna aan salaam naqsan. Baaba man lam yara radda asalaami cala alimaam waktafaa bitasliimi asalaa. Wuxuu u baabiyey qofka aan u arkinin salaamta radinteedii oo imaamka yani laga radiyo, ilaa imaamku assalaamu calaykum isaga dhahaya. Dada Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin saddex salaama la iska rabaa, saddex salaam waa inuu la yimaaday leeyihiin. Labadii salaada looga, midii salaadda looga baxayey iyo midii kale iyo mid imaamka salaamta looga radinayo, saddex salaam aa la iska rabaa ay leeyihiin. Laakiin taasuu marka taasuu ku radinaya oo diidan yahay. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu cuskaday uma sallama wa sallamna xiina sallama, waa salaam naqsaday markii nabigu uu salaamo naqsaday. Daahirkiis waxaa weeyaan sidii nabigu u salaam naqsado kale in u salaamo naqsadeen. Wa salaamuhuna ima waaxidatun wahiya alatii yataxalalu biha min asalaa, waa salaamta salaadda uga baxay. Wa imaa hiya wa ukhraa macaha, iyo tasliimtii labaad. Marka labadaas waa la isku waafaq, waa mid maxaad maarata, midana waxa weeyaan waa midda waajibka laga maarmaanka, midana waa midda sunnada ah. Qofka haddaba yidhi mid saddexaad oo imaamka looga radinaya la rabaa, qofka yidhi oo labada salaam u dhexaysa wuxuu leeyahay waxay leeyihiin assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhaahdo ay mid labaad la imaanayaan assalaamu calaykum oo imaamka ay ku radinayaan uga iyo midii saddexaad oo assalaamu calaykum dhinac kale loo dhahaya. Marka wuxuu leeyahay marka fayaxtaaju man istaxaba tasliimatan haalitha, qofka suneeyey tasliim saddexaad cala alimaami imaam bayna tasliimatayni Kamaa taquuluhu almaalikiyatu ilaa daliilin khaas, daliil khaasa waa inuu la yimaadaa. Hadduu waayo dee meesha waxba kuma haysid wey markaa. Wa ilaa raddi dalika ashaara albukhaariyu, saas ayuuna Bukhaari uu ishaaray, waa midda kaas radintiisu ishaaraya. Waktafaa bitasliimi salaati buu yidhi, oo haddana ku kaaftoomay bitasliimi salaa ku kaaftoomay. Wabili qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan anahu qaala akhbarana Cabdullahi anahu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy qaala akhbaranii Maxamed bin Rabiic wazacama, wuxuuna sheegay Maxamed bin Rabiic annahu caqala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ka gartay. Wa caqala wuxuuna gartay oo kale majatan majaha tufid ou tufay nabigu sal allahu alay wasalam min dalwin wadaan ou ka tufay, dalgoo kaana fii daarihim daartooda wadaanteenna biyo ku jiray oo ceelkeena laga soo daray ayuu nabigu afka ku shub, markaasoo wejiga iga tufay, taasaan gartaabuya. Ilaa isagoo wiil yaroo 4 ama 5 sano jira ayuu dhintay. Marka tii uu maxayd maarata uu marka nin saas uga yani wuxuu kutusaya inuu waqtigii nabigu wax fahmayey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi samictu Citbaana bna Malik Alansaari, Citbaan bna Malik Alansaari baan maqlay. Uma axada bani Saalimin, reer Banu Saalim, qolada Banu Saalim oo ansaarta ah midkoodna ahaa, qolada Banu Saalim la yidhaahdo midkood ayuu ahaa. Yani waxa weeyaan Citbaan ibnu Malik Alansaari, uma ansaariga ilaa ansaartu waa badan yihiin, uma axada bani Saalimin ahaa. Qaala wuxuu yihi kuntu usallii liqowmi, qowmkaygan tukanayey, bani Saalimin ah, qowmkii reer Banu Saalima ayaan tukanayey. Faataytu nabiyaan u imid sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan idhi innii ankartu basarii, anugu basarkayga waan inkaray, basarkaygii maxay waan inkaray, indhahaygii baan inkaray. Wa ina siyuul daadadkuna taxuulu way teedaa baynii wa bayna masjidi qowmii, qowmkayga masjidkooda dhexdooday teedaa. Falaa wadidtu waxaan jeclaystay annaka ji'ta adigu inaad timaado rasuul allow, fasallayta fii beytii, gurigayga aad ku tukatid makaanan xataa attakhidahu makaankaas ilaa aan ka samayso masjidan, meeshaas aad ku tukatay oo barakaysan aan masjid ka dhigto aan ku tukado markaa. Faqaala wuxuu yidhi afcalu waan falaya in sha Allah. Faqadaa calaya waa igu soo jermaday rasuul lah sal alla alay slam wa Abubakrin xaal macahu la jirkiisa uu yahay Abubakar oo la jiraana waa igu soo jermay bacdama ishtadda annahaar, maalinku markuu adkaaday kabacdi, yani markii qorax soo kululaatay kadib. Fastaadana nabiy, nabiga idan qaatay sala allahu alayhi wasalam, faadintu lahu waan u idmay. Nabigu soo idan qaatay markuu gurigii yimid, anna waan u idmay. Falam yajlis ma fadhiisan sala allahu alayhi wasalam xataa qaala ilaa uu yidhaha ayna tuxibu an usalliya min beytik, xaggaad jecesha gurigaaga inaan uga tukado. Fa ashaara Citbaan baa ishaaray ilayhi, isagii buu ishaaray oo nabiga iltifaata la yidhahda marka hore meeshuu dhihi lahaa fa ashartu ilayhi min almakaani aladii uxibu an yusalliya fiihi, oo wuxuu yidhi fa ashaara ilayhi, wuu u asiga qof kale iska dhigay, wuu u ishaaray min almakaani buu u ishaaray alladii makaanku axaba isagu u jeclaa an yusallii fiihi inuu ku tukado. Faqaama waa istaagay, fasafafna khalfa, nabigu waa istaagay, annaguna gadaalkeesaan safarnay. Uma sallama, markaasaa nabigu waa salaamo naqsay, wasallamna xiina sallama, waana salaamo naqsay markuu nabigu salaamo naqsay ayaan annaguna siduu u salaamo naqsoo kale annagu u salaamo naqsan. Idan salaam oo imaam la salaamayaahay ma jirto oo isaga lagu gaaryeelaya ma jirto. Halkaasuu ku dhammaaday baabu dikri bacda asalaa, salaaddii dikrigii oo salaadda gadaalkeed ah. Salaaddii uu ka soo baxay, salaaddii arkaanu salaad si fiican ayuu Imaam Bukhaari raximahullah u soo nidaamiyey, aad iyo aad u soo nidaamiyey oo si isugu xigeen iyo mid walba lagu hakado axaadiisteeda iyo meelihii wixii leexana lala leexdo. Wabili qaala xadaana baabu dikri bacda asalaa marka. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibn Nasr, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr Albukhaariyu Asacdiy anuu qaala, meesha waxaan ka ogaanay Isxaaqyaalka oo Bukhaari sheekhiisa ah oo kitaabkan ku jiraahi waa Isxaaq ibnu Nasrigan iyo Isxaaq ibnu Mansuur iyo Isxaaq ibnu Shaahiin iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh. Afartaas haddii wax kale soo baxaan waa arki, lakiin afartaas aad bay noogu soo laalaabteen, siba si u soo kala laabsho badanyihinna waa Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo Isxaaq ibnu Mansuura ugu badan. Afartaas ayaa shuyuukhdiisa Isxaaq markuu yidhaahdo. Marka Isxaaq kana waa Isxaaq ibnu Ibraahim. Marka Isxaaq ibnu Ibraahim isaga iyo maxaa Isxaaq ibnu Ibraahim waa isku abtirs. Qaala xadaثana Cabdurazaaq ibn Hamaam anahu qaala akhbarana ibnu Juriij anahu qaala akhbaranii Camrun, Camr bnu Dinaar weeyaan, ana Abaa Macbad, ninka la ohan jiray Abu Macbad mowla bni Cabaas ahaa, magaciisa Naafid waatii la ohan jiray, akhbarahu ana bna Cabaasin radi allahu canhuma akhbarahu ana rafca sawti, Sawd koryeelidiisa bidikri lagu koryeelo xiina yansarifu annaas, dadku markay yacni rogmadaan, min almaktuubati ka rogmadaan, ana rafca asawti bidikri. Insiraafka laba arrimood waa la yidhaahdaa. Alinsiraaf bimacnaa assalaam min asalaa, salaada, walfaraaq minha, salaaddii oo laga soo jeesto oo la dhammeeyo, laga salaamo naqsado waa la yidhahdaa. Insiraaf kala jiro oo kaba kicidba meeshaba oo laga tagaba, oo haddan soo marinay xadiidka arrinkaas oo tilmaamaya arrinka isaga ah. Waa xadiidka hadda oo Umu Salama radiallahu canha ay warinaysay, waa tii lahayd: kaana rasuul lah sal alla alay wasalam qaama nisaau xiina yaqdii midka haa waa kan Zuhri dhahayey, likay yanfuda annisaau qabla an yudrikahuna man insarafa min alqowm. Man insaraf, qofkii tegey oo min alqowmi, qowm ka mida, si uusan u haleelin. Marka tanna waxaa weeya marka xiina yansarifu naas, dadka waa salaadoo laga baxo tani. Xiina yansarifu annaas, dadku markay baxaan, min almaktuuba, salaada alfardi ay ka baxaan. Kaana wuxuu ahaa rafcu sawtkaasi calaa cahdi rasuuli lah sal yacni salaada marka laga baxo waxaa sawdka la kor yeeli jiray. Markii oo yacni salaada laga baxo oo sawdka la kor yeelo, waxay berigaas zamankii nabiga sala allahu alay wasalam ayaa la samayn jiray. Wa qaala ibnu Cabaas: kuntu aclamu, ku ogayaan ahaa, ida insarafuu, markay salaada ka baxaan, bidaalikaas, idaa samictu, markaan maqlo, bimacnaa aclamu insiraafahum, salaad ka bixidooda waxaan ku ogaanaya, bidaalika ay birafci sawti, idaa samictu, markaan dikrigaas maqlo ayaan ku ogaan jiray. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaah wa Caliy lmadiniy annahu qaala xadaثana Sufyaan annahu qaala xadaثana Camr annahu qaala akhbaranii Abu Macbad. Waxaan dhahnay Naafid ayaa la yidhaha magaciisa, Abu Macbad mowla bni Cabaas, can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: kuntu acrifu, ku garta ayaan ahaa, inqidaa'a salaati nabiy sal allah alay slam bitakbiir ayaan ku garan jiray, takbiirta la takbiirsado oo macnaha Allahu akbar iyo waxbaa la dhihi jiray. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Abi Bakrin Almuqadami, ninkii ahaa oo raggii Basrad ka mid ah, shuyuukhda Bukhaari Muslim labadaba sheekh waa u yahay, annahu qaala xadaثana Muctamir can Cubaydillaah, Cubaydillaahi bni Cumar Xafsiga weeyaane, can Sumayin mawla Abi Bakr, mawla Abi Bakr Cabdiraxmaan bn Xaariskii, can Abi Saalix Asamaan, Dakwaan magaciisuna ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaaa alfuqaraa, fuqaradii bay yimaadeen, ila annabiy sala allahu calayhi wasalam ayay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay hahdeen: dahaba ahlu duhuur, maalyaalka badan ahalkoodii waa tageen, dadkii maalka badnaa ayaa la tegey, min alamwaal, oo amwaasha ah duhuurtaasi, dadkii hantiilayaalka hantida badnaa oo min alamwaali ah duhuurkaasi yaa bidarajaati, darajaadkii la tegey, darajaadka alculaa ee sarreeyey, waannaciim, wa binnaciimina waa la tageen, wixii lagu nicmaysanayo lagu raaxaysanayna iyaga ayaa la tagay, naciimka almuqiim, yani jannadiina ku darsadeen wey. Adduunkana iyagaa ku raaxaysa, jannadana iyaga darajaadka sare ka degaya, sababtoo ay yusalluuna kamaa nusalli, saa u tukanoo kale u tukan, kama salaad fiicnin, wayasuumuuna kamaa nasuum, saa u soonoo kale ay u soomaan. Walahum, waxa u sugnaaday, fadlun, dheeraad ayaa u sugnaaday oo min amwaalin dheeraad oo way leeyihiin iyo fadli dheeraada oo min amwaalin, maalyaalo xaggood ka ahday, sababtoo ay yaxujuuna biha, amwaashaa ku xajinayaan, wayactamiruuna, way cumraysanayaan. Annagu maalan ku cumraysan ku xajina ma haysan. Wayujaahiduuna, waa jihaadaan, wayatasaddaquuna, sadaqadana waa la baxaan. Qaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa uxadithukum, ma idiin sheegaa, biamrin, arrin ma idiin sheegaa, arrin ma idiin sheegaa? Amarku yani waxa weeyaan amar waxaa la yidhahdaa yani waaxid alawaamir iyo waaxid alumuur. Amarka midna waxa waa amar min alumuur, waa mufrad min alumuur. Amarna amr waaxidun min alawaamir. Tan awaamir maaha, hadba macnaha ay ku jirtaad ku garan kartaa inay amarkani min alawaamir inuu yahay wax laisfaray, waxyaabihii laisfaray, iyo inuu yahay min alumuur. Marka tan waxa weeyaan waa min alumuur, way iska caddahay. Marka wuxuu yidhi: biamrin ma idiin sheegaa? Biamrin tan nafteeda way iman karta, wax laysfarayo ma idiin sheegaa, laakiin hadda wuxuu umuur ma idiin sheegaa, yani amar ma idiin sheegaa, arrin ma idiin sheega, arrin oo kale wey, arrin ma idiin sheegaa? Alaa uxadithukum biamrin, arrin ma idiin sheegaa, arrinkaasoo in akhadtum bihi, haddaad qaadataan, adragtum, aad haleelaysaan, man sabaqakum, Dad alla wixii idinka hormaro dhan waa ka daba tegaysaan. Walam yudrikkum, idinmana soo gaarayo, axadun bacdakum, axad idinka dambeeyaan idin soo gaari maayo. Qof dadka idinka darajeer oo dhan waa dadka idinka darajo dheer oo dhan waa ka daba tegaysaan. Qof aad ka darajo dheer tahayna maxay ku soo gaari maayo. Waa arrin weyn saa u sahloono dikriga Ilaahay subxana wa tacala iyo siduu yahay waa kala duwan tahay. Marka inaan ku dadaalno waay insha Allah. Wakuntum, waxaad ahaanaysaan, khayra man, duulku ugu khayrka badan, mantu antum adinku bayna dahraanayhi dhexdiisa aad ku jirta, dadka aad dhexdooda ku nooshiin oo ku dhex joogtaan, dadka aad dhex joogtaan kuwa ugu khayrka badan waad ahaanaysaan. Ilaa man qof maahe oo ka khayr badan maysaan qofka camila milahu, isagoo kale camal falay, oo qofkii isagoo kale sameeyey sidaasoo kale yeelay, haddee waa isla midaad noqonaysaan. Hadduu ka sii dheeraadana hadde waa idinka sii dheeraanaya isaguna. Tusabbixuun, waad nasihaysaan, wataxmaduuna, waad u mahad celinaysaan, watukabiru, waad weyninaysaan, waad weynaysaan khalfa kulli salaatin 33, 33. Halkaas waxaa ku dhammaaday xadiidkii oo yacni maxaa leeyahay marfuuc ahaa, almarfuuc almawsuul, halkaas ku dhammaaday. Waatan shalay Muslim kusoo maraynay, iyadoo maxaad maaratay Ibnu Cajlaan miyuu ah ninkii noo kala faslinayey oo ka warinayay Sumay ka warinayay. Marka waa saas oo qaarna waatuu maxaad maaratay idraajka waatuu ay samaynayeen oo noo sheegay Suhayl ibn Abi Saalix iyo Suhayl ibn Abi Saalix iyo nin kale. Suhayl waan hubaa keligiis waa hayaan maleyna. Farajactu, waan laabtay, ilayhi, isaga un laabtay. Fakhtalafna ayaa dhahaya waa Sumay, walqaa'ilu ikhtalafnaa huwa Sumayun weeyaan, waana isaga ninka waxa khilaafayna waayo Muslimkaan ku ogaanay waa bacdu ahlihi, bacdu ahlihi wey. Fakhtalafna, waa iskhilaafnay, baynanaa, dhexdana iska khilaafnay. Suhayl maaha ee waxa annaga iskhilaafnay oo dhexdana iska khilaafnay. Muxuu la jeedaa? Dikriga kayfiyada loo dhahaayo ayaan isku khilaafnay. Bacdu ahlii buu yidhi, bacdu ahlii. Faqaala markaasuu bacdunaa wuxuu yidhi: nusabixu, waan tasbixsanayna, 33, wanaxmadu 33, wanukabiru 34. Wahimta waatuu dhahaya, adaa mooday mid walba gaaraa 33 loo dhahaya. Farajactu anna maxaa idhi bu inta laysku qabto aan waxaan leenahay 33 dhammaan. Farajactu ilayhi, nabiga waxaan u laabtay Abu Saalixaan u laabtay bal markaa waa Sumay warka ninka wataa. Farajactu ilayhi, waan u laabtay ilayh. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, xataa yakuuna lahu minhunna kullihinna 33 inuu ka ahaado. Intay weli mudraj ahayd ma oosan Bukhaari ma sheegin ba isaga naftiisa. Intay mudrajka ahayd waa kii dhahayay qaala Abu Saalix farajaca yani maxaad maaratay almuhaajiruuna ila الnabiy sal allah alay slam faqaaluu ya rasuul allah ina akhwaanana qad samicuu maa facalnaa fasanacuu mila dalik. Waa ka Ilahay markaas yani maxaad maarata waxa weeyaan dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa inta oo yani maaha mudraj hadda kuma jiro riwaayadan, wax idraaja iyo midna kuma jiraan maxaad maarata, laakiin idraajku wuxuu ku jiray midda riwaayada Abu Saalix oo Abu Saalixna hadda meeshan intii oo saxda ahayd uu weriyey hadda oo noo sheegay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Yuusuf annahu qaala xadaثana Sufyaan can Cabdilmalik ibni Cumayr. Maxamed bin Yuusufkani waa intii Maxamed bin Yuusuf Albikandi, Sufyaankuna yahay Sufyaan bnu Cuyeyna waa ku suurtoobaa inuu yahay Firyaabi, Sufyaankuna Thawri yahay waa ku suurtoobaa, lianna labada Sufyaan Cabdilmalik ibni Cumayr labadaba sheekh buu u yahay. Can Waraad ayuu ka wariyey kaatib Ilmugiira, Waraad Athaqafiyu, Abu Saciidin aw Abulwardi labada waa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa mowla almugiirati wa kaatibuhu buu ahaa. Marka kaatibulmugiirati ibn Shucba, Almugiira Shucba kaatibkiisa, qaal wuxuu yidhi: amla calaya, waxa ii yeeriyey Almugiiratu bn Shucbata radi allahu canhu fii kitaabin, kitaab ayuu iigu yeeriyey, kitaabka oo ilaa Mucaawiya yursilhu ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya uu dirayey ayuu aniga yidhi ii qor. Marka muxuu ku qoray? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu, waxaa mid yidhahda fii duburi kuli salaatin maktuuba, salaad kastoo lafad yeela gadaalkeeda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa shayin qadiir, allahuma laa maanic, ilaahu ku diidaa ma jiro, lima acdayta, waxaad u aadsiiso, walaa mucdiya, ku bixiyaa siiyaa ma jiro, lima manacta, waxa adiido, walaa yanfacu da aljaddi, hodantinimadku saaxiibkaana ma anfaco, minka xaggaaga aljaddu hodantinimadiisa ma anfacdo, ee wainamaa tanfacuhu daacatuk. Waxba ka celin mayso hodantinimadii adduunka aad ku siisay qofka hodanka, waxba ka celin mayso, laakiin waxa agtaada ka anfacayo Oo cadaabkaa ka celinaya waxa weeyaan daacad adigu ku adeecay. Wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi awal xadiidka waxaa wariyey Sufyaan Athawri baa wariyey, aan Sufyaan Athawri ka dhigay isagaa u badan Cabdilmalik bn Cumayr, Maxamed bin Yuusufkuna waa Faryaabi aan dhahnay. Markaas wa qaala Shucbatu oo xadiidka la wariyey Thawri wuxuu yidhi can Cabdilmalik bi haada iyo yani muxuu tahay saasuu u wariyey. Markaasuu xadiidkan iyo wa can ilxakami, Shucba wuxuu kaloo ka wariyey can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, can Ilqaasim ibni Mukhaymira, Qaasim ibni Mukhaymira Abu Camrin Alhamadani, waa nin cajiib ayuu isaguna ahaa, raggii waaweynaa ah ayuu ahaa Qaasim ibni Mukhaymira, can Waraad bi hada. Yani muxuu la jeedaa Cabdulmalik awl adigii sooba arkayba waa Cabdulmalik ibni Cumayr can Waraad. Wuxuu kaloo ka wariyey buu yidhi Xakam can Qaasim ibni Mukhaymira can Waraad bi hada. Wa qaala Xasanu aljaddu, Xasan Basri wey, aljaddu alghinaa, jaddiga halkan waxa weeyaan alghinaa, hodontinimo wey. Waa maxay hodontinimo? Hodontinimadiisu marka ma anfacaysa weyan, waxba ku tari mayso, laakiin waxa anfacayahay waxa weeyaan waa daacad adigu ku adeecayo. Baabun yastaqbilu alimaamu annaasa idaa sallam. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, salaamka dadka ayuu soo qaabilaya, dadka ayuu maxay soo qaabilaya. Markuu xoogaa meeshiisa kusii jeedo in yar kabacdi ayuu dadka soo qaabilaya. Wabili qaala xaddathana Muslim Ismaaciil annahu qaala xaddathana Jariir bnu Xaazim annahu qaala xaddathana Abu Raja Alcudaaridi can Samurata bni Jundub radia allahu canhu annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa salaatan, salaad tukado, aqbala calayna biwajhi, aqbala calayna biwajhi. Idaa sallaa salaatan, salaad markuu yacni faraqa min asalaa, markuu salaadda ka soo jeesto. Ilaa wuxuu yidhi mogtahay marka imaamku uu salaamo naqsado dadka ayuu soo qaabilaya. Haddana idaa sallaa salaatan, markuu salaad tukado, goormuu salaad tukaday? Idaa faraqa minha aqbala calayna biwajhi, wejigiisii sharafka badnaa oo kariimka ahaa yuu nala soo qaabilaya sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xaddathana Cabdullah Maslamata can Malik can Saalix bni Kaysaan can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuud can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radi allahu canhu anhu qaal sallaa lana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baana tukiyey salaata subxi buuna tukiyey bilxudaybiyati, Xudaybiya nagu tukiyey, calaa ithri samaa'in, sama raadkeed ayuu nabigu roob, yacni roob raadkiisa, samadaasoo kaanat min alleyla, habeenkii dhexdiisa ahaatay, roob habeenkii da'ay raadkiisiibuu salaaddii subaxna tukiye wey. Falama insarafa, markuu salaadda ka baxay, aqbala cala annaas. Waa ku cadda isagana, waa ku cadday markii haddaba wixii loo baabisay labada xadiis baa ku cadda, kii hore kanba. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiinu wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaalu waxay dhaheen: allahu warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaalu wuxuu asbaxa, ilahi wuxuu yidhi buu yidhi, waxaa waa berisay min cibaadii xaalay ka mid yihiin mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid ibeeniyey anigu, mid yani oo igu kufriyey. Fa amaa man, maxaa lagu kala gartaa? Fa amaa man qofkii qaala yidhi mudirna bifadli illaahi waraxmatih, fadalika mu'minun bi, mid aniga i rumeeye weeyaan, wa kaafirun bilkowkab, yacnii kowkabkana rumeeyey, kowkabkana waxaa tirahdaa ku kufriyey. Wa amaa man qaal qof yidhaha binawi kada, mudirna binawi kada, xidiga hebelan laku waraabiyey, xidiga hebela wa kada iyo xidiga hebela, fadalika kaafirun bi wa mu'minun bilkowkab. Marka waa saas wey. Ayadana baabka xadiidkana waa ku cadyay. Xadiidka waa soo marnay oo maxay baa kitaabulcilmi iyo waatan ku soo marnay. Marka waxa weeyaan haddana halkan waxaa looga muraadaya kaliya waxa weeyaan salaadda marka imaamka uu ka baxo inuu dadka soo qaabilo, xaggooda uu soo qaabilaya, intaas ahayd. Laakiin halkaasna waatan ku soo marnay xadiidka markii Imaam Shaafici waatuu yidhi qofka hadduu yidhaahdo mudirna binawi kadaa, hadduu yidhaahdo isagoo ula jeeda calaamad ayaa maxaad maarata markii xidigaas hebela uu soo baxo ayaa Ilaahay dadka waraabiyaa, qofkaas gaal ma noqonayo, bal karaahadiisu waa karaahatu tansiih, lianna Ilaahay uma tiirin. Laakiin hadduu faacilka ka dhigo cidda wax waraabisa xidiga oo ka dhigo, qofkaas waa gaaloobaya. Marka laakiin waxaa loo diiday warka dhanba in la yidhaha lama rabo, lianna iihaam ayaa ku jira, iihaam ayaa ku jira oo la moodsiinayo Qofka aan maxaad maaratay xidig ama roob keena wax layska dhihi kara ayaa meesha ku jira. Saa darteed isaga dhanba in la yidhaha lama rabo hadalkaasoo dhanba. Wabili qaala xadana Cabdullaahi annahu samica Yaziid, inuu maqlay waa Yaziid ibn Haaruun Alwaasidiy, qaala akhbaranaa Xumayd. Cabdullahi guna Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi saasuu egyahay. Cabdullahi waa Cabdullaahi bn Maxamed Aljucfi annahu samica Yaziid ibnu Haaruun. Ama haddii kale waxaa weeyaan waa Yaziidkuna waa maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa Yaziid ibnu Zuraycna waa dhici kartaa labadaba. Waa shaykhu shuyuukh, maxaad shaykhu sheekh almusanif waa mid kasta labada ka mid a. Cabdullahi hore Cabdullahi bn Muniir saxiix, Cabdullahi bn Muniir Azaahid waa sax wey, waa aad iyo aad saasuu ka dhigay soo maha? Ay waa fiican yahay markaas. Cabdullahi bn Muniir waa ninkii zaahidka ahaa oo cajiibka ahaa, shuyuukhda Bukhaari ka mid a oo Bukhaari isku qolo ahayeen, isku deegaamo ahaayeen. Marka Cabdullaahi bn Muniir Azaahid waa ninkii karaamaadka badnaa oo webiyaalka iyo maxayd maaragtay waa webiga weyn wuxuu samaynayey halkaanuu ka istaagaya dhinaca kale u tallaabayaaba tallaaba bes magaalooyin oo kale fog halkan iyo Hargeysa oo kale ah oo barqadii halkan inta ka tago duhurkan iyaduba u tukanayaaba, yacni ahlu khadu ahaan tallaabo Ilahay baa u barakeeyey subxaana wa tacaala. Marka waa ninkaas, waa nin cajiib u ah ninkaasi Cabdullahi bn Muniir annahu samica Yaziidku waa marka waa Yaziid bn Haaruun Alwasidi markaas laa shaka Yaziidku Yaziid bn Haaruun Alwasidiy madiish qoraya aniga waa Cabdullaahi iyo Yaziid bas igu gaabi. Waa loo yahay ninkaas Yaziidka uu ka waraya waa Yaziid bn Haaruun ba aniga ma ii qoray magaca bis mid walba magaciisa ii sheegay. Qaala akhbaranaa marka Cabdullahi hadduu kii aan soo sheegnay oo Cabdullahi bin Maxamed ahaa lahaa markaasa shaki imaa lahaa oo markaas Yaziidka Yaziid ibn Haaruun iyo waxa imaan lahaa markaas Yaziid ibn Zurayc yaa meeshaas imaan lahaa. Kaa soco annahu qaala akhbarana Xumayd can Anasin radi allahu canhu annahu qaala akhara rasul lah sal allahu alayh wasalam asalaata daata leylati, habeenuu salaada nabiga dubriga ilaa shadri leyl, uma dabeedna kharaja calayna waa nugu soo baxay nabigu markuu salaaddii dib u dhigay ee uuna tukiyey waa nugu soo baxay. Uma kharaja calayna falamaa sallaa, markii nabigu tukaday aqbala calayna biwajhi maarta falamaa sallaa wa faraga min asalaa wejigiisuna la soo qaabil. Waa ka haddaba yastaqbilu alimaamu annaasa idaa sallam. Saddexda xadiidba waa ku cadyihiin wixii loo tarjumaystay. Faqaala ina annaasa qad sallow, dadkii waa tukadeen, waraqaduu, wainakum lan tasaaluu, laakiin adinku ma adnaan zuulin fii salaatin fii hawaabi salaatin ma ntadartum asalaa, salaadda intaad suganayseen ajar salaadeeda idin socda intaasoo dhan saacadahaas. Qofku markuu intuu masjidka fadhiyo salaad isagoo suganaya, ilaahow hadduu hadda oo kale soo fariiso isagoo duhurka suganaya ilaa salaad duhur laga tukado fii hawaabi salaatin ku jira, waa loo qoraya, waa loo qoraya, loo qoraya, loo qoraya. Laakiin haddaan derbiyada fadhiisano maxaana loo qoraya? Oo aan haweeney kasta oo ama caariya ama mid kasta uu soo maro meeshii maxaa loo qoraya? Ama suuq aan iska fadhiisano maanta o dhan maxaana loo qoraya? Wax ganacsiga midnan kuma lihid, dadka iska jecel dadka waxood inaa fiirsa bisa aan jecelna. Calaa kulli xaal waxa weeyaan marka waa saas wey, naftu ma rabto meelaha oo khayrka iyo ka soo gelayaan, meelaha xumid ay rabtaa bis. Baabu mukthi alimaami fii musallaahu bacda asalaam. Baabu mukthi alimaam, imaamka nagaanshihiisa yuu u baab yahay fii musallaahu meeshu ku tukaday uu fadhiyo uu ku nagaado, meeshu ku uu ku nagaado bacda asalaami, salaamta bacdigeed uu ku nagaado. Markuu assalaamu calaykum yiraa inuu meeshaas ku nagaado. Wa qaala lana wabihi ilay qaala Abu Cabdillaah qaala lana Aadam. Markaas qaala lana markuu yidhahdo kale wuxuu nagu yidhi axaadiistaasi yani maxay tahay? Qaar waxay leeyihiin waa axaadiis hiya alaxaadiis alatii akhadaha bilmudaakara, axaadiista oo mudaakara ahaan ku soo qaatay. Mudaakaradu marka loogama qasdo dabdi zaa'ida iyo sida imlaha oo kale iyo taxdiidka caadiga loogu talagalay, qofku waa is ilaalinayaa aad xaraf xaraf uu ilaalinaya. Laakiin mudaakarada marka wax laysla raacanayo qofka markaasu waa isagoo maxayd aad saa darteed u kala saaraa. Qaarna maxayd maarata waxay adugu calaa kulli xaal maxayd maarata xadiidku mar kastaba mawsuul waa uu yahay. Sababta oo yacni maxayd maarata hadda imaam rag qaar waxay leeyihiin sidaa hadda xadiidka sababta hadda u keenay waxa weeyaan waa Mudaakara ahaan kaliya mahee, mudaakara mahee, waxa maadaama xadiidku uu mawquuf yahay ayuu maxay saas darteed u keenay oo qaala lana uu yidhi, ilaa axaadiista mawquufaadka kuma talagelin asaga kitaabka inuu sanad ugu wariye. Wa qaala lana Aadam xadaثana Shucbatu can Ayuuba can Naafic annahu qaala kaana bnu Cumar radi allahu canhuma yusallii ku tukaday ayuha fii makaanihi aladii sallaa fiihi alfariida, meeshii uu ku tukaday salaada faradka yo Ibnu Cumar hadhowna ku sunaysanaya, hadhowna maxay isla meeshii buu ku sunaysanay. Wa facalahu saasna waxaa falay isaguna Alqaasim, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakrin Asidiiqna meeshuu salaada faradka ku tukaday uu haddana ku sunaysanayay. Wayudkaru waxaa la sheegay can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey rafacahu isagoo xadiidka marfuucna ka dhigay, laa yatadawacu limaamu, imaama tadawuco fii makaanihi, walam yasixa, laakiin xadiidkaasi ma sugnaanin, sax ma noqonin xadiidkaasi, waa daciif, lidacfihi wadiraabihi ayuu maxaa la yidhahdaa uusan u sugnaanin. Laakiin xadiid sugnaadayoo guud ahaan oo maxay maarata xadiidu Mucaawiyata waa uu jiraa oo Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhti Namir oo ka warinayey can maxaa la yidhahdaa can Mucaawiyata fi Saxiix Muslim, oo uu arkay isagoo meel inta ku tukaday, isagoo salaaddii faradka haddana isla meeshii uu haddana ku tukaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay uu yidhi buu yidhi ilaa qofkiin meesha uu ka tago ama uu hadlo, hadal uu hadlo oo uu kala bixiyo salaaddii iyo labada salaad oo kala saaro yuusan tukanin. Labada salaad muxuu kala saaraya? Ima bilintiqaal min almakaan wa ima bilkalaam, waxbuu kala bixinaya. Markaasuu meesha markaas meeshiisa ku tukada. Laakiin salaaddii hore ku assalaamu calaykum uu yidhi, haddaan isla meeshii waxaa loo qaadan karaa dadka qaar inuu salaadda ninkan ragcaadka badiyey uun. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطiyaalisi weyaan annahu qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaثana Zuhriy can Hindi bint Alxaarith can Umi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa sallama yamkutu fii makaanihi yasiira. Nabiga sal alla alay slm markuu salaam aqsado meeshiisa wax yar ayuu joogay. Qaala Ibnu Shihaab fanuraa, waxaan malaynaynaa, wallahu aclam, likay yanfuda man yansarifu min annisaa, dadkii rogmaday oo dumar ka mid ahaa si u tagaan ayuu nabigu saas u yeelay, hadhow albaabada aan la isku ciriiriyin. Wa qaala bnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Xakam ibnu Muxamed ibnu Saalim ibnu Abi Maryam waatuu ahaa, akhbaranaa Naafic ibnu Yaziid Aljumaxiyu. Saciid ibnu Abi Maryam inuu shaykhulmusanif yahay, shaykhulmusanif inuu yahay horaan wax badan soo ogaan, mararna biwaasitatin uga wariyaa. Qaala akhbarana Naafic ibnu Yaziid annahu qaala akhbaranii Jacfar ibnu Rabiica. Intaas waa Misriyiin, inkastoo Naafic ibnu Yaziid naafic isagu waa Maki. Qaala akhbaranii Jacfar ibnu Rabiica ana bna Shihaabin kataba ilayhi, Ibn Shihaab baa u soo qoray. Qaala wuxuu yidhi xadatatnii Hindu bint Alxaarith, muxuu yidhi Alfiraasiya, Alfiraasiya can Umi Salamata radi allahu canha zawji nabiy sal allahu alay wasalam. Wa kaanat Umu Salama waxay ahayd may wa kaanat waxayna ahayd Hind min sawaaxibaatiha, Umu Salama saaxiibyaalkeed, haweenkeed saaxiibadeed ay ka mid ahayd. Qaala wuxuu tihi kaana yusallimu, nabigu waa salaam naqsan jir, fayansarifu annisaa fayadkhulna buyuutahunna, guryahooday geli jireen, min qabli an yansarif rasuulullahi rasuulka ilahi sal alla alay intuusan soo rogmanin. Halkaas waa riwaayadee? Waa riwaayatu Jacfarin Rabiicata can Ibni Shihaab. Wa qaala ibnu Wahbinna wuxuu yidhi isaguna can Yunus, waa riwaayad mucallaqa kuwani. Wa qaala ibnu Wahbin wuxuu yidhi can Yunus can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi akhbaratnii Hindu Alfiraasiya, oo waa siduu u wariyey maxay oo uga wariyey Jacfar bn Rabiica. Wa qaala Cuthmaan ibn Cumar, Cuthmaan ibn Cumar ibn Faris Albasriy wuxuu yidhi isaguna akhbaranaa Yunus can الZuhriy qaalat xadaatnii, qaala xadaatnii Hindu Alfiraasiya. Waa iswada leeyihiin intaasoo dhami. Wa qaala Zubaydiy, waa Maxamed ibn Waliid, akhbaranii buu yidhi الZuhriyu ana Hinda bint Alxaarith, muxuu yidhi Alqurashiya. Yaa yidhi saas? Zubaydi baa yidhi. Yani si nisbadeeda laisuu khilaafay buu meeshan ugu talagalay. Akhbarathu wa kaanat waxayna ahayd taxta Macbad ibn Miqdaad, wa huwa xaliifu Bani Zuhrata ayuuna ahaa isagu.
Isaga oo ninka la yidhaahdo, yani maxaa la yidhahdaa, Macbad ibn Miqdaad, waa Miqdaad ibn Aswad ayaa maxaad maaragtay ay hoostiisa ahayd oo iyada isagaa qabay Hindadan. Wahuwa isaguna Macbadkuna xaliifu Bani Zuhrata ayuu ahaa. Wa kaanat tadkhulu tu gashay ahayd calaa aswaaji nabiyi yay u gelaysay sala allahu alayh wasalam waradiya canhunna. Halkaasna yaa saas yidhi? Waa Maxamed Waliid ibnu Caamir Abulhudayl. Wa qaala Shucayb ibn Abi Xamzana wuxuu yidhi can Izuhriy qaala xadaanii Hindu Alqurashiya. Waa la gartay. Wa qaala Ibn Abi Catiiqna wuxuu yidhi can Izuhriy. Ibn Abi Catiiqna waa kee? Waa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq. Kaasaa ibn Abi Catiiqa. Mar hadduu Zuhri ka wariyo waa sidaas. Maxamed ibn Cabdillaah ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq weeyaan ninkaasi. Waqaala Ibn Abi Catiiq, waxaa jira ninka oo maxaad maarata Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Isagu waa Cabdullaahi, waxaa weeyaan laba qofa Abu Catiiq, Ibn Abi Catiiq la yidhaahdaa. Midna waxa weeyaan waa Abu Catiiq, midna waxa weeyaan waa Ibnu Catiiq. Ibnu Catiiq waa midkaas hore oo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Ka kalena waxa weeyaan Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq, oo isaguna yani taabici buu ahaa, oo isagu Zuhri waaba ka weynaaba. Ilaa Zuhri waxaa la yidhahdaa min aabaqati araabicati, dabaqada afaraad oo min ataabiciin ayuu ku jiraa, isaguna min adabaqat thaalitha ayuu ka mid ahaa. Marka laakiin kan hadda lagu hadda Ibn Abi Catiiqani waa ninka aan soo sheegnay, Ibn Abi Catiiq can Zuhri can Hind muxuu yidhi? Alfiraasiya. Wa qaala Laythuna wuxuu yidhi Yaxya bni Saciid Alansaari weeyaan xadaahu can Ibni Shihaab can imra'ati min Qurayshin. Maxaad alqurashiy inay tahayna halkaas xadaatu can inabiy sal alla alay slam. Waxaasoo dhan waa nisbadii oo laysu khilaafay bay ahayd. Marka muraadka Bukhaari halkan waxa weeye bayaanu alikhtilaafi fii nasabi Hind bas, intaas bisaa looga lahaa. Wa ana minhum man qaala alfiraasiya nisbatu ilaa Bani Firaas wahum batnu min Kinaanata, waa jufo oo Kinaana ka mid ah. Wa minhum man qaala alqurashiya. Marka dadka yidhi haddaba Kinaana waa jamaaca Quraysh, haddaba isdiidi mayaan labada nisbo oo waa labaduba waa isleeyihiin. Ka soco. Baabu man sallaa binnaas, wuxuu baabiy qofka dadka tukiyey oo fadakara xaajatan fatakhadaahu, qofkii dadka inta tujiyey soo xustay xaaje uu leeyahay oo dad ka soo tallaabsaday. Algaradu min hadihi tarjuma waa bayaanu ana almuktha almadkuur fi lbaabi qablahu maxaluhu ma ida lam yacrid ma yaxtaaju macahu ila alqiyaam. Ha nagaadadii aan dhahnay oo xadiis ay ku timid marka uu nagaanayo waa markii xaajo aysan soo caaridin. Ee haddii xaajo soo caariso qofka waa horow ka bixi karaa. Wabili qaala xadana Maxamed ibn Cubayd, waa Maxamed ibn Cubayd ibnu Maymuun Attabaan Alcallaafna, Callaafna waa la yidhahdo isaga, annahu qaala xadaثana Ciise bni Yunus can Cumar bni Saciid, waa Cumar ibn Saciid ibni Abi Xusein Annawfali, Banu Nawfal, Nawfal ibni Cabdimanaaf halkaasuu galaa. Annahu qaala akhbaranii ibnu Abi Mulaykata Cubaydullahi bn Cabdillahi Cubaydullahi Cabdullahi bn Cubaydullahi bn Cabdillahi ibn Abi Mulayka can Cuqbata bn Xaarith radi allahu canhu, saxaabi weyan isagu yahay, Abu Sarwaca ninkaa wey. Qaala sallaytu waraa'a annabiy ayaan ku tukaday sala allahu alay wasalam bilmadiinati alcasra, nabiga gadaalkiisa ku tukaday magaalada Madiinaad salaad casr. Fasallama waa salaamata, uma qaam waa istaagay musrican xaalowya ku degdegaya, isagoo degdegaya yuu nabigu baxay. Fatakhadaa riqaaba annaas, dadka qoryaalkooda ka tallaabsaday ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qolalkooda qaarkood ayuu galay, maxaad oo u tallaabsay u socday u galay. Fafazica annaas, dadkiiba argagaxeen min surcati degdeg, ilaa wixii nabiga lagu yaqaani ma aha. Nabigu waa nagaa jiray sala allahu alayh wasalam, xoogaa intuu markuu meesha fadhiya kabacdi ayuu tegi jiray. Markaasay la yaabeen dadka, nabiga maanta maxaa dhacay, saa waxu jiraan? Fakharaja waa baxay nabigu calayhim dushooda. Fara'aa markaas wuxuu arkay annahum ayagu cajibu inay yaabeen min surcati degdegidiisa inay la yaabeen, taasoo daba ka qancinaya sala allahu alayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi dakartu waxaan xusuusta shay-an, shaygoo min tibrin oo cad ah, cad dahab ama cad fidaa ah, tibrigaasoo cindanaa naga agteen ahaaday, cad yar oo weli lam yusafa min turbihi, caradiisa aan laga saafiyeynin, oo dahab ah ama fida ah, Oo sadaqa ahaan loo keenay ayaan xusuustay buu yidhi, oo weli guriga yaalla. Waxaan haddaba u degdegay inaan dadka loo qaybiyo siduusan guriga caaw ugu hoyanin. Dakartu shay-an, shay baan xusuustay, shaygoo min tibrin oo tibri ah, waa cad oo dahab ama fida ah oo la soo qoday, shaygaasoo cindanaa nagateen ahaaday. Fakarihtu waxaana an yaxbisanii, inuu ixabiso. Fa amartu biqismatihi, markaas haddaba waxaan soo amray qaybintiisa. Yaxbisuni maxay tahay? Bimacnaa yashqalanii, inuu ishquliyo altafakura fiihi can altawajuhi waliqbaali cala Allahi tacaala. Ilahay meeshan ka qaabili lahaa oo ilahay u tawajuhi lahaa inuu mashquuliyo ayaan diiday buu yidhi. Hadda halaga bixiyo idhi, hala bixiyo ayaan idhi buu yidhi. Marka waa saas wey. Fa amartu biqismati, saasaan qaybintiisii baan faray, hala qayba. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan ana almuktha bacda asalaati laysa biwaajib, wa ana takhadii lilxaajati mubaax, dadka in laga tallaabsan karo haddii maxaad maarata waxa weeyaan inay wax dhibaata aysan lahayn. Wa ana atafakura fi salaati fii amrin laa yatacalaqu bisalaati laa yufsiduha, salaadadii lagu fakaro waxaan salaadda ka mid ahayn ma fasaadinayo, walaa yanqusu min kamaaliha. Wa ana inshaaa alcasmi, go'aanka bilowgiisa, fii athnaa'i asalaati cala alumuuri aljaa'isati laa yadur. Haddii oo maxaad maarata asagoo salaaddii qof ku jira oo go'aan salaadda dhexdiisa ku gaaro, saas inuu yeelo oo saas yeelo oo saas yeelo, waxba salaadda u dhibi mayso. Marka waa saas wey. Baab alinfitaali walinsiraafi can alyamiini waashimaali. Baab alinfitaal, alinfitaal muxuu yahay? Waa qofku markuu salaad ka baxo inuu isa soo kala jeediyo oo dadka uu soo qaabilo. Insiraafkuna waa tegid. Baabulinfitaali soo wareegsasho ayuu baab yahay oo lasoo dadbo, walinsiraaf iyo iska tegid, can ilyamiini xagga midigta la aado, iyo washimaali. Yacni maxay tahay? Infitaalkana waa bannaan tahay midig iyo bidixib in lasoo kala wareejiyo. Insiraafkoo tegiddana xaggaan aadi karta, hadba meesha xaajadaada jirtaad aadi kartaa. Wa kaana Anas radi allahu canhu wuxuu ahaa yanfatilu mid oo yani maxaad maaratay oo soo wareegta oo can yamiinihi wa can yasaarihi, Anas radi allahu canhu. Wa yaciibu, waana ceebaynaya, calaa man yatawakhaa, qofka u qasda oo ku dadaalaya, maxay ku dadaalaya, aw man yacmidu, qofka u qasdaya alinfitaala can yamiinihi. Qofka markuu yacni salaadda oo tukanaya, qofka mar walba ku dadaalaya inuu xagga midigta oo u soo jeesto, taas ayuu ceebeynayay Anas radiallahu canhu. Oo yacni waajib maaha inuu qofku xagga midigta uu mar walba u jeesto, xagga bidixda u jeesan karaa markuu salaad ka soo baxo, saa dhinacan waa ka soo wareegan karaa, dhinacan bidixda waa u wareeg, dhinaca midigta waa u wareegan karaa, dhinaca bidixda waa u wareegan, dhinaca hore waa u wareegan karaa. Waa infitaalka. Insiraafkuna tegiddii markuu tegayo xagga midigta, xagga bidix, meesha hore waa aadi karaa. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطiyaalisi anahu qaala xadaثana Shucbat can Sulaymaan wahuwa Alacmash can Cumaarata bni Cumayr can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, annahu qaala qaala Cabdullaahi radi allahu canhu: laa yajcal axadukum, qofkin yaanu yeelin, lishaydaani, shaydaanka yuusan u yeelin, shay-an, shaygoo min salaad ka mid ah, salaadiis wax ka mid yuusan u yeelin shaydaanka. Oo yani yaraa, wuxuu arkaya, ana xaqan, xaq caleyhi dushiisa inuu yahay anlaa yansarifa, inuusan rogmanin, ilaa can yamiinihi. Oo yani salaadda ma ka baxday, miska ma ka baxaysa, dhinaca midigta aad kaliya inuu is yidhahdo lama rabo. Xaajadiis meesha jirta aado, xagga midigta, xagga bidixda aado. Laqad ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu alayh wasalam kaiiran yansarif can yasaarihi. Can yasaarihi yani maxay tahay? Marka nabigu saas u tukanayay sala allahu alayh wasalam, sida hadda aan u jeedno kale oo u tukanayay. Xaggana maxaa jira? Guryihiisa ayaa jira, guryihiisa ayaa xaggan bidixiisa jira. Markaas xagganuu aadaya nabigu sala allahu alayh wasalam, hadduu xaajo ka dhinacan kale yahana dhinacaanu aadaya. Marka laqad ra'aytu nabiy ayaa arkay sala allahu alayh wasalam kaiiran, in badan ayaa arkay, yansarif, isagoo rogmanaya, can yasaarihi, xagga bidix isagoo rogmanaya. Riwaaya kale: akharu maa ra'aytu rasul lah sal allahu alay wasalam yansarif can shimaalihi, bidixiisa. Markaduu calaa kulli xaal marba miduu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam, midigtuu mar aadi jira, mar bidixdu aadi jira marba. Baabu maa jaa wuxuu baabiya fi thawmi, toontii, annayi ee ceeriinka ahayd, walbasal iyo basalkii, walkuraath cunidooda diidmadii la diiday buu u baab yahay. Halkan yani waxa weeyaan waxyaabaha oo qofka yani la rabo inuusan cunin la doonayo ayaa halkan ku sugan, oo la rabo inuu qofku yani uusan salaada dhexdeeda iyo.
Salaada markuu soo aadayo miska marka soo aadayo, markuu maska soo aadayo inuusan cunin oo iska ilaaliya la rabo. Baabu maa jaaa fi thuumi, toontii wixii ku baab yahay, toomkii annayi ee ceeriinka ahaa, walbasali iyo basalkii ceeriinka ahaa, walkuraad, kuraaskuna waa basalbaarka, basalbaarka bahalkan la yidhaahdo kaasaa la yidhahda. Haddii meesha toon lagu diiday, toontu waa xalaal, basalbaarku waa xalaal, basashu waa xalaal, wax aba yeelatay dhibna ma laha cunitaankeedu. Laakiin maadaama riixdeeda dadku ay dhibsanayaan iyo urkeeda ay dhibsanayaan, taasaa la yidhi haddaba qofka soo cuna yuusan miska imaanin la yidhi. Maxaa malinaysa qofka wax xaaraam ah, wax xaaraama qofka soo cunay, maalan sigaar buu soo cabay iyo tubaako iyo qaad oo soo urayo, dhididkiis ka soo uraya, dhib wey waa kasi, taasi waaba xaaraam ahaydba. Waxaa iyaduna miska aan loo diidayo, miska aan imaanaynin, iyo qofka oo boog iyo ku taalo, boogtiisa soo urayda oo kale, nabara ku yaal, nabarkaas waa soo uraya oo dadku u soo uraya, lama rabo inuu yimaado. Marka kuwaasoo dhan waa isla kuwa qofka wax xaaraama cunina, kaas waa u sii daran yahayba. Wa qowli nabiy, nabiga qowlkiisa u baab sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man akala athuuma aw ilbasala, qofka toon iyo basal cuna, min aljuuci aw gayrihi, ama gaajo iyo kayrkiisa u cuna, falaa yaqrabanna masjidana, masjidkeenna yuusan, maxaa la yidhahdaa, yuusan soo gelin, falaa yuusan soo dhawaanin, yuusan maxay masjidkeena u soo dhawaanin. Wabili qaala xadaثana musadadun qaala xadaثana Yaxya alqaطaan can Cubaydillahi huwa alcumari annahu qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala fii ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar dhexdeeda wuxuu ka yidhi: man akala, qofka cunay, min haadihi tan xaala ay ka mid tahay tan ashajarta ee geedda, yacni athuum waa toonta, falaa yaqrabanna masjidana, yuusan masjidkeena u soo dhawaanin. Qofka toonta cunay masjidkeena yuusan soo dhawaanin. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maxamed Aljucfi annahu qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa nabiilu annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana. De waxaan ognahay Abu Caasim waa shaykhu Albukhaariy biduuni waasita, haddana biwaasitatin bu uga wariyey axaadiistii isagoo shayba soo haleelay axaadiistii oo ka faa'iidaysan intii kale dadkii ugu waaweynaayo xadiiskiisu u aqoonta badnaa ayuu ka qaatay oo markaas uu heli karay yani. Marka waa saas. Qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdulmalik waa kii ahaa annahu qaala akhbaranii Cadaa. Mar hadduu Cadaa ka wariyo, Cadaa ibnu Abi Rabaax waa ninkaas, annahu qaala samictu Jaabira bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: man akala, qofka cuna, min hadihi tan xaaluhu tan ashajara, yuriidu wuxuu la jeeda athawma, falaa yakshaana, yaanuna daboolin, fii masaajidina, yuuna soo daboolin, yani yaanu noogu imanin wey. Qultu waxaan idhi: maa yacni bihi, muxuu la jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu, yacni u malay maayo Cadaa, yani wuxuu dhahay waxaan weydiy Ibnu Jurayja, wuxuu yidhi Cadaa ayaan weydiiyey oo muxuu ula jeedaana, tee ka wadaa toonta, tee ka wadaa? Markaasuu qaala Cadaa wuxuu yidhi: maa uraahu, Jaabir u malay maayo, yacni inuu ilaa may waxaa tirahdaa nabiga u malayn maayo dheh. Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu, nabiga u malayn mayo, yacni inuu ula jeedo ilaa nayi'ata nii'ahu, nayi'ahu kiisa ceeriinka mana wax kale inuu ka wada u malayn maayo. Wa qaala Makhlad ibnu Yaziid, Makhlad ibnu Yaziid Alqurashiy isaguna can ibni Jurayj ilaa natnahu, urkiisa bis ula jeedaa, yacni maa uraahu yacni ilaa natnahu, ilaa nii'ahu wa natnahu waa isku dhigaal, waa isku dhigmaal. Markii hore shaqal ma jirin, xarakaad ma jirin, waxaan dhihi lahaa dhibcayn ma jirin, dhibco iyo shaqal midna ma jirin. Markaasa natnahu iyo nii'ahu waa isku dhigmaal bay noqonayaan. Marka Makhlad ibnu Yaziid oo Ibnu Jurayj ka wariyan wuxuu ilaa natnahu, sababta u diiday urkiisa u diiday. Kan wuxuu yidhi ilaa nii'ahu, ceeriinkuu diiday, waa isku meel imanayaan. Wabili qaala xadana Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir waatuu ahaa, annahu qaala xadathana ibnu Wahbin can Yuunus can ibni Shihaabin zacama, wuxuu sheegay zacmiga alqowl almuxaqaq iyo walqowl almashkuuku fiihi iyo intaba loo isticmaala, iyo alqowl alkaadib, alqowl alkadibu, qowlka kadibka oo beenta ah zacmi waa la yidhahda. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, zacmiga oo qowlka muxaqaqana waa lagu yidhahdaa, qowlka oo lagu shakaysan yahana waa lagu yidhahdaa. Hadda laakiin waa midka oo muxaqaqa ah wey. Marka wuxuu yidhi zacama, wuxuu sheegay wey, bimacnaa qaala. Waxaa can ibni Shihaabin qaala zacama Cadaa, Cadaa ayaa wuxuu sheegay ana Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma zacama, wuxuu sheegay buu yidhi ana nabiya sal lla qaala inuu yidhi, Jaabir bn Cabdillah baa sheegay Ana nabiy sal l qaal inuu yidhi: man akala thuuman aw basalan falyactazilna, aw qaala falyactazil masjidana, anaga hanaga fogaado ama masjidkeena hana ka fogaado, walyaqcud ha fariisto, fii beyti, gurigiisa ha fariisto. Wa ana nabiya, nabigana sala allahu alay wasalam, utiya biqidrin, dheri baa loo keenay, dherigaasoo fiihi dhexdiisa khadiraatun. Waata Muslimka marka soo marayna oo nabigu dhahaya bibadrin ayaa nuskhooyinka Bukhaariga, Bukhari saasoo wariyey. Marka bibadrin waa noo imaan doontaa cid meesha ku biqidrin dheri way, qidrigu waa dheriga, laakiin haddii lamaba karinba, haddii la kariyo dheriga uu ku jiri lahaa laakiin waxaa loo jeedaa waa baalkan, maxaa la yidhahdaa, ama baaquliga dheh ama saxanka dheh, waa mid wax lagu kariyo aa loo jeedaa hadda oo badriga iyo saxan. Markaas utiya biqidrin, qidrigaasoo fii dhexdiisa khadiraatun, khudradyaalo ay ku jireen ayaa loo keenay nabiga, oo min buquulin, buquul ah, yacni waxyaaba khudrawaad ah oo buquul ah oo maxaad maarata dhulka ka soo baxay oo qidrigaas ama badriga ku jira ayaa loo keenay. Fawajada, waa helay, lahaa iyadii xaal u sugnaatay, riixan buu ku helay, ur ayuu kar waa soo kartay. Fasa'ala, nabigaa weydiiyey sala allahu alayh wasalam, faukhbira, waa loo sheegay, bimaa fiiha, waxa dhexdeeda ku jira oo min albuquul, oo baqalyaal ah ayuu loo sheegay. Faqala wuxuu: qaribuhaa, dhoweeya buu yidhi, ilaa bacdi asxaabihi. Waalbacdu almadkuur, bacdiguna waxa weeyaan oo halkan lagu ibhaamay, albacdu almubham fi hadihi ariwaaya, waxaan dhahnay Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd Alansaari radi allahu canhu oo nabigu ku dugooday, bacdigaasoo kaana macahu, nabiga la jirkiisa ahaaday. Falamaa ra'aa, bacdigiina waa diiday markii loo keenay, wuxuu yidhi: nabigu ma cuna maya, ana cuni maayo buu yidhi. Wuxuu nabigu diiday ana cuni mayo. Markaasuu nabigu qancin, wuxuu yidhi: falamaa ra'aa, markii nabigu arkay, hu ay albacda, kariha, inuu nacay, aklaha, cunisteedii, qaala wuxuu yidhi: kul, cun buu yidhi, fa innii unaaji, anugu waa lafaqaya, man laa tunaaji, dad aadan lafaqayn ayaan lafaqaya. Hadda yaa saas u wariyey? Waa Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Yaa la wariyey xadiidka? Axmed ibnu Saalix Almisri ayaa la wariyey, alimaam alxaafid. Muxuu yidhi? Can Ibni Wahbin utiya bibadrin. Ibn Wahb markuu hore muxuu yidhi? Utiya, waa la keenay, bibadrin, waa inaaun yu'kalu fiihi, waa weel weelasha wax lagu cuno weel ka mida wey, waa weel maxay wax lagu cuno badrigu, bibadrin. Wa qaala ibnu Wahbin wuxuu yidhi, yacni wuxuu la jeedaa dabaqan, waa kan dabaqun, waa midkaas naftiisa oo fiihi khadiraatun, ama saxankaas ama waa baal maxaad maaratay, dabaqaga iyo badrigu waa isleeyihiin, waa sida saxanka oo kale weel ah oo dabool haddii rabo wax lagu dabooli karo. Dabaqan fiihi khadiraatun ayuu yidhi. Walam yadkur Laythu, Layth ibnu Sacdi ma sheegin. Waa Abu Safwaan. Abu Safwaan waa ke? Abu Safwaan Cabdullahi ibn Saciid ibn Cabdilmalik ibnu Marwaan, waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibn Cabdilmalik ibnu Marwaan. Cabdilmalik ibn Marwaankii oo yacni boqorka ahaa ayuu maxaad maaratay awowgiisa Alumawiyu Damashqiy naziilu Maka, nin wuxuu raggoo dhan xadiidkiisa xujaystaan wey. Walam yadkur Laythu wa Abu Safwaan can Yunus qisat alqidri ma sheegin. Falaa adri huwa min qowli Zuhriy aw fi lxadiidi buu yidhi. Ma wuxuu ku jiraa xadiidka mase waa Zuhri warkiisa, ma kala garanaya buu yidhi. Wabili qaala xadaana Abu Macmar. Ujeeddadu waxay ahayd calaa kulli xaal inaan wuxuu soo karaya oo karka badan oo saddexdaas la sheegay ah inaan la cunin. Wabili qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah camrin Almuqcad annahu qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhayb weyaane annahu qaala sa'ala rajulun, nin ayaa su'aalay Anasan radi allahu canhu: maa samicta nabiy Allah, nabiga ilahi maxay baad maqashay, sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo dhahay, fi thawm, toonta isagoo ka sheegaya maxaad maqashay? Toonta isagoo ka sheegaya maxaad maqashay? Marka faqaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal allahu alay wasalam, Anas wuxuu yidhi, nabigaan maqlay sal allahu alay, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: man akala, qofka cuna, min haadihi tan xaalay ka mid tan ashajarati, falaa yaqrabna, yuusan noo soo dhowaanin. Oo mase wuxuu yidhi: laa yusalliyanna macanaa, annaga la jirkeenna yuusan tukanin, yuusan nala tukanin buu yidhi, yuusan nala tukanin qofkii oo soo cunay geeddaas wax ka mida soo cunay. Baabu wuduu'i sibyaan, carruurta weysadooda ayuu u baab yahay. Weysada carruurta ay weysaysanayaan, weysadoodu sax mata, ma ansaxaysaa mise? Baabu wuduu'i sibyaan, carruurta weysadoodiiba u baab yahay. Oo yacni waxa weeyaan sida oo maxaad maaratay Sida dadka waaweyn hadday weysaystaan carruurtii oo marka weysada la baro khalaas say u weysaystaan, waa sida dadka waaweyn weysaystaan ay weysaysanayaan. Haddana waxaa meesha kaloo imaan karta weysada carruurta, ilaa waa carruure, dadka waaweyn weysadoodu waa farad, waa waajib, iyagana weysadoodu ma waajib bay noqonaysaa? Sababtoo marka ma uusan ka hadlay isagu, ma dhihin xukumka, ma uusan goynin, lam yaqdic alxukma, xukma yani wuduu'i sibyaan ma goynin, liannahu low cabara binnadbi, hadduu ka cabiri lahaa baabu nadbi wuduu'i sibyaan, laqtadaa wuxuu keeni lahaa sixata salaati sabiyi bigayri wuduu. Walow cabara bilwujuubna laqtadaa wuxuu keenaya ana sabiya yucaaqabu, in la ciqaabayo calaa tarkihi, kama huwa xadulwaajib. Marka faataa bicibaaratin saalimatin min dalika, cibaaro oo waxaas ka nabad gashay ayuu la yimid. Ilaa hadduu yidhaahdo baabu nadbi wuduu'i sibyaan, waxay keenaysaa salaadda in la tukan karo weyse la'aan, weyse oo yani la'aan. Haddii uu yidhahdo waajibna, waajibku wuxuu keenayaa in haddii laga tago la dembaabayo oo dembi laysu qorayo. Labada taasna carruurta ma dhici karto. Bes markaas cibaaradan uu doorto baabu wuduu'i carruurta weysashadoodii. Wamataa yajibu calayhim alghusl, qubays goormuu ku waajibaya, waduhuur, dahaar qaadki goormuu ku waajibaya. Wa xuduurihim, xaadiridooda ayuu baabiya iyaga xuduurkeedii, aljamaacata ay xaadiraan, walciidayn ay xaadiraan, waljanaa'isa ay xaadiraan, wa sufuufihim, iyo sufuuftoodiina waa ubaab wey. Sufuufihim, sufuufta carruurta in ragga la safanayaan markii oo yani safufta ay bannaan tahay. Wabili qaala xadathana Muthana anhu qaala xadathanii Gundar annahu qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq annahu qaala samictu Shacbiya qaala wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii warramay, man mara, qofkii maray, maca anabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu alay slm, xaalo uu yahay, calaa qabrin, qabri soo maray, qabrigaasoo mambuudin ay munfaridin can ilqubuur, qabri oo qubuurta kale yacni ka dhinac uga baxsan, qabr kaliyoobay, yani calaa qabrin mambuudin ay munfaridin, keligii ah oo qubuurta kale ka kaliyoobay ayuu soo maray nabigu, isaguna waa la socday. Fa amma wuu imaam noqday, hum dadkiibuu nabigu imaam noqday, wasafuu wayna safteen, calayhi qabriga dushiisay ku safteen. Nabiga sal alla alay slam ayaa imaam noqday, saxaabtii la socotayna way safteen iyaguna si ay ugu tukadaan yacni qabrigaas mambuudka oo sabiga ah. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Camrin, Abuu Camarow, waa yacni Shacbi weeyaan kunyadiisa, man xadaaka, yaa kuu warramay xadiidkaas oo ninka nabiga la socday kumu ahaa? Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayuu ahaa radi allahu canhuma. Marka waa kaa haddaba yani meeshaan ujeedadu waxa weeyaan qof aan weyse qabin salaad ma tukanayo. Iyagu waa weyse qabay Ibnu Cabaas, haddana safkii ragga ayuu galay. Waatan haddana wa xuduurihim aljamaacata walciidayni waljanaa'iza, janaaistii ayuu ka qayb galay iyo sufuuftoodiiba. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillahi annahu qaala xadaثana Sufyaanu huwa bnu Cuyayna annahu qaala xadathanii Safwaan ibnu Sulaym, waa ninka caabidka ahaa, can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal alguslu yowma aljumcati waajibun cala kuli muxtalim. Waajib ayuu ku qof kasta oo qaangaarin. Maxaa ku baxay? Qofka aan qaangaarinna weyse baalka qubaysku waajib kuma aha. Yacni lagama dalbanayo qofka saqiirka inuu weysaysto, waxaan dhahay inuu qubaysto oo jimcaha u qubaysto laga dalban mayo. Wabili qaala xadathana, ujeeddad maxay tahay? Wa xuduurihim aljamaacata, jamaacadii way soo xaadirayaan waana soo qubaysanayaan, laakiin qubaysku waajib ku noqon maayo yani. Wabili qaala xadathanii Caliy bni Cabdillahi annahu qaala xadathana Sufyaan can Camrin ibni Dinaar annahu qaala akhbaranii Kuraybun can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal bittu khaalatii cinda khaalatii, habreerta agteedaan ku hoyday, Maymuunata radi allahu canha, leylatan habeenyaan ku hoyday. Faqaama nabiyu sala allahu alay slm, nabiga ayaa istaagay. Faqaama anabiyu sala allahu alayhi wasalama falama kaana fii bacdi alleyl, habeenka barkiis markii la gaaray, qaama rasuul lah baa istaagay sala allahu alayh wasalam, fatawada'a waa weysaystay, min shanin, sibraar ayuu ka weysaystay, shanigaasoo mucallaqin la xiray oo meel ka laalaada, wuduu'an weysaqaad ayuu weysaystay, wuduuhaasoo khafiifan oo khafiifa, weysaqaad khafiifa ayuu weysaystay. Yukhafifuhu Camrun wa yuqallilu, waa fududaynayay Camr bnu Dinaar, Ayaa aad u fududaynaya, wayuqalilu waana yaraynayay jiddan, aad u yaraynayay biyaha la isticmaalayo, biyo yar ay ahayen, yani weyse yar oo khafiif ah ayuu weysaystay nabigu sal allahu alayh wasalam. Uma qaama waa istaagay yusallii xaal uu tukanayo. Faqumtu waan istaagay, fatawada'tu waan weysaystay naxwan mima tawada, weyse qaadkiisii oo kalea weysaystay. Waa kaa baabu wuduu'i sibyan, waa kaa weysaystay hadda Ibnu Cabaasna radi allahu canhuma. Uma ji'tu an faqumtu can yasaari, bixiisaan istaagay. Faxawalanii waa i wareejiyey, fajacalanii waa i yeelay min yamiini, xagga midigtiisa, min jihati yamiinihi kaana. Uma sallaa, kadibna waa tukaday, maa sha Allah, intii alla doono ayuu tukaday nabigu sal allah alay wasalam. Uma dajaca waa seexday, fanaama waa hurday, xataa nafakh, ilaa uu khooriyo. Faataahu lmunaadii, kii naadinayay muadinkii wayaani ayaa yimid oo Bilaal ahaa radi allahu canhu, yu'dinuhu isagoo ogeysanaya bisalaa, salaaddii isagoo ogeysanaya. Faqaama macah, wuu la istaagay, ila salaati buu la istaagay, fasallaa walam yatawada, lianna nabiga sala allahu alayhi wasalam hurdadu kama burinaynin weysada, hurdadu maxay weysada kama burinaynin. Saas darteed isagoo khuuriyey ayuu haddana, laakiin adiga haddaad khuuriso kuma bannaana inaad tira nabigan ku dayanaya oo weysadii igama burin inaad tiraahdo, may shaqo iskuma lihidin. Uma dajaca, markaas haddana waxaa tidhahda uma sallaa waa tukaday maasha, waxaa tidhahdaa fasallaa walam yatawada. Qulnaa licamrin, waxaan ku nidhi, waa Ibnu Cuyeyna dhahaya, qaala Ibnu Cuyeynata qulnaa licamrin ina naasan yaquuluuna, dada waxay yidhahdaan, ina nabiya sala allahu alayh wasalam tanaamu caynuh, ishiis waa hurdaa, walaa yanaamu qalbu, qalbigiisuna ma hurdo. Nabiga sala allahu alayh wasalam ishiis waa hurda ayay yidhahdeen, laakiin qalbigiisu ma hurdo. Saas ayuusan nabigu u weysaysanin oo wixii ku soo dirin u ogaa. Qaala Camrun wuxuu yidhi samictu Cubayda bni Cumayr, waa ninka cajiibka ahaa oo weynaa, taabicigii weynaa, yaquul isagoo dhahaya ina ru'ya alambiyaa, ambiyada ru'yadooda waxyun, isagoo dhahayaan maqli jiray, ambiyada ru'yadoodu waa waxyi isagoo dhahayaan maqli jiray. Uma qara wuxuu akhriyey inii araa fi lmanaami annii adbaxuk, inii araa anugu waan arkaa, fi lmanaami hurdo dhexda waxaan arkaa, annii anigoo adbaxuk ku gowracaya, waana kii fuliyey. Marka waxa weeyaan waa waxyi haddaba ambiyada ru'yadooda ay arkaan waa waxyi. Ujeedada meeshan waa ku caddahay wixii loo baabaystay iyo xadiidku waa isleeyihiin, mudaabaqadu waa mudaabaqa oo dhammaystiran. Wabili qaala xadana Ismaaciil huwa ibn Abi Weys annahu qaala xadaanii Malik can Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana jadatahu, jadatu man? Jadatu Isxaaq laa jadatu Anas, ana jadatahu Mulayka ahayd radi allahu canha dacat rasuul lahi u yeertay sala allahu alay wasalam idcaamin sanacathu, cunto ay samaysay ba ugu yeertay. Faakala minhu wuu cunay sala allahu alayh wasalam, dacaamkii buu cunay. Faqaala wuxuu yidhi quumuu faliusalli bikum. Faqumtu waan istaagay haddaan Anas ahay, ilaa xasiirin derin ayaan istaagay, xasiirkoo laana nagala sugnay, xasiirkoo qad iswadda madoobaaday min duuli maa labis, intuu nagaaday nagaanshihiisii dhararkiisa dartiisa la madoobaaday ayaan u yeeray oo meel iska yaalay. Fa nadaxtuhu bimaain, biyaan ku firfirdhiyey si qajajafka uga baxo oo u sinmo xoogaa, ila biyuhu waa jilcinayaani. Faqaama rasuullah istaagay sala allahu alayh wasalam walyatiimu macii, maarta wa sufuufihim weeyaan tanna, walyatiimuna agoonkiina waa istaagay macii la jirkayga, walcajuusu duqdiina oo hooyadiisa min waraa'inaa gadaalkeena ayay ahaatay. Fasallaa bina ragcatayn, laba ragca ayuu nabigu na tukiyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuuna tukiyey? Laba ragca ayuu na tukiyey. Wabili qaala xadana Cabdullah Maslamata can Malik can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala aqbaltu waan qaabilay raakiban xaalaana mid fuushan calaa ximaarin, dameer dushiisii anoo fuushan ayaan soo qaabilay, dameerku ataani oo dhadig ah, dameer dhadig anoo fuushan ayaan soo qaabilay. Wa ana aniguna yowmaidin maalinkaas qad naahastu lixtilaam, qaangaar ayaan ku dhowaaday buu yidhi. Sabi baan ahaa oo qaangaar u soo dhowaaday, laakiin weli ma qaangaarin. Wa rasuulullah waa xajatulwadaaci, wa rasuululahi sala allahu alayh wasalam yusallii binnaas, nabiguna dadka ayuu tukanayey, biminan ayuu ku tukanayay, ilaa hayri jidaarin, yacnii sutro la'aanteed ayaa loo jeedaa jidaarka halkan, ilaa hayri sutratin ayaa loola jeedaa. Famarartu bayna yaday bacdi safi, safkii qaarkeed hortiisa ayaan soo maray. Yaa dhahaya saas? Ibnu Cabaas. Markaasaa fanazaltu waan degey, dameertii waa ka degey, wa arsaltu lataana, dameertii waa aan diray, tartacu xaalo ay daaqayso, say u daaqda ayaan u diray. Wa dakhaltu fi safi, safka ayaan galay. Falam yunkir ma inkirin daalikaas, ma inkirin calaya dusheeda axadun, qof igu inkiray arrinkaas ma jiro haba yaraatee, qof igu inkirayna arrinkaas ma jiro inaan sax sameeyey, taasina waa caddahay. Wa xuduurihim aljamaacata, jamaacada inay xaadiraan, safka inay galaan.
Wabili qaala waxadathana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy qaala akhbaranii Curwata bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat actama annabiyu, nabiga ayaa dib dhigay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Cayaash, wuxuu yidhi, waa Cayaash ibnu Waliid Arraqaam ninkii ahaa Albasri, qaala xadathana Cabdulacla Cabdulacla asaami annahu qaala xadathana Macmar can الzuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat actama rasul lah sal allahu alayh wasalam. Awliyaa saas yidhi waa Shucayb, Shucayb iyo Macmar xadiiska wada wariyeen. Marka actama rasul lah sal allahu alay wasalam fi lcishaa xataa naadaahu Cumar naama annisaau wasibyaan, wasibyaanadaasa laga rabaa ilaa waa kaas labadiiba salaaddii suganayaan oo ku wada jiraan. Fakharaja rasul lah sal allahu alayh wasalam, waa soo baxay, faqaala inahu ay shan laysa axadun, axad ma ahan axadkoo min ahli kamida yusallii ku tukada hadihi salaata hayrukum, adinka maahe cid kale oo salaadan tukanaya ma jiraan. Walam yakun axadun mahayn yowmaidin yusallii ku tukada hayra ahli lmadiinati, wax jamaaca ku tukanaya ahlumadiina ayaa ka jira, yani loola jeedaa. Wabili qaala xadathana Camr bni Caliyin Abu Xafsin Alfallaas, waa raggii waaweynaa, qaala xadathana Yaxya wahuwa Alqaطaan anhu qaala xadathana Sufyaan Athawri anhu qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Caabis qaala samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma qaala lahu rajulu, nin ayaa wuxuu ku yidhi shahidtu alkhuruuja maca rasuuli lah sal alla alay slam. May shahidta dheh, anuga qaldee, shahidta alkhuruuj. Qaala lahu Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi rajulun shahidta, ashahidta, ma xaadirta Ibnu Cabaasow alkhuruuja maca rasuli lah sal allahu alay wasalam, yacni maalinka ciidda nabiga ma la xaadirtay sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi nacam, walowlaa makaanii, aniga makaankeyga haddaanu ahaan lahayn minhu nabiga iigu makaana maa shahidtu ma xaadira. Yacni muxuu la jeedaa min sikarihi, yaraanteeda darteed aanan u xaadiran haddaan nabiga agtiisa haddaanan makaanka oo nabiga uusan in adeerkii ahaa lahayn, nabiga in adeerkii haddaan ahaa lahayn, yaraan darteed ayaan u xaadiran buu yidhi. Laakiin anoo yar maca sikarii ayaan hadda xaadiray, waayo waa makaanada aan ku leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Atalcalam, calamkiibuu yimid, waa meesha oo salaada lagu tukanaya ayaa loola jeeda calamka. Insha allahu ciideynku noogu imanaya xadiiskii alladii calamkaasoo cinda daari Kathiir ibni Salt, Kathiir ibni Salti daartiisu meesha ay ku taallo calamkii ku yaalay ayuu yimid nabigu. Uma khadabuu khudbe, uma khadaba waa khudbeeyey. Uma ata nisaa, dumarkiibuu u yimid, fawacadahuna, iyagana waa wacdiyey, wa amarahuna waa amray an yatasadaqna. Fajacalat ilmar'a, haweenta waxay bilowday tahwii inay yani inay qaadayso biyadiha, waxaa tiraa tuhwi miya mase tuhwi, sax. Fajacalat ilmar'atu, haweentii waxay bilowday tuhwii inay yani ishaarayso biyadiha gacanteedii ilaa xalqiha, dhuunteedii, dhuunteeda, yacni gacanteeda. Markii nabigu yidhi sadaqaysta, naag walba waxay la soo aaday dhuunteeda dahab ku xirnaa ayay gacanta la soo aaday si inta u bixiso ay ula baxdo. Fajacalat ilmara tuhwii inay taagayso biyadiha gacanteedii ilaa xalqiha, dhuunteeda ku taagayso oo ku ishaarayso, tulqii xaale ay ridayso fii thawbi Bilaalin. Uma ataa huwa wa Bilaalun, uma ataa waa yimid huwa ay nabiy sala allahu alayh wasalam wa Bilaalun albeyta, guriga ayuu yimid sala allahu alayh wasalam. Iska joogo meeshaas. Allah subxana.